Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qaybihii qisooyinka aanu idiin soo gudbinaynay iyo channelkeenna qisooyinka. Haddaba qisada toddobaadkan aan idiin hayo waa qiso qiso dhaaftay oo cajiiba. Qisadan waxaa daabacay oo qoray qaar ka mid a jaraa'idka ka soo baxa dalka la yidhaahdo Burkina Faso ee ku yaalla qaaradda Afrika. Burkina Faso waxaa madaxweyne ka ah nin dhallinyaro ah oo dhashay sanadkii 1988-dii, kaasoo lagu magacaabo Kabtan Ibraahim Traore. Haddaba qisadani isaga ayay ku dhacday. Haddaba yaana wakhtiga idinku daahinin, aan idiin bilaabo qisadan cajiibka ah. Waxaynu ka soo xiganaynaa wargeyska la yidhaahdo Akhbaarul Yowm oo isaguna ka soo xiganaya warbaahinta waddankaasi Burkina Faso. Haddaba qisadan waxay qabsatay miidiyaha, social mediaha, meelo badan. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadal hayaa. Haddaba qisadan aanu idiin bilowno. Markii ugu horreysay safar uu dibadda ugu baxo Ibraahim Traore oo afgembi ku qabsaday dalkaas ayaa wuxuu ambabaxay qaaradda Yurub. Wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay khayraadka Afrika, dahabka iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay waddamada Afrikaanku ah in markaa la siiyo istiqlaal dhammaystiran oo dalalkan reer galbeedku gacmo gacmaynta ay ka daayaan. Safarka uu u tegay waddamada Yurub uu ka soo qayb galay, wixii fakaray aragti uu ka qabay arrimahana wuu soo dhiibtay. Wuxuu soo raacay keligii diyaarad, diyaaraddaasoo ah diyaaradda Faransiisku ay leeyihiin, Air France. Waxay ku wajahan tahay diyaaradda magaalada caasimadda Burkina Faso ee layidhaahdo Wagadugu. Haddaba wuxuu soo aaday airportka, geedka la yidhaahdo 37 nambarkiisa ama iridka laga galo halka bixidda oo nambarkeedu ahaa 37 ayuu taagan yahay. Qoraxdu way soo jeeday, hawshu way socotay, isaguna qof caadiya ayuu ahaa. Wax la socday ma jirin, ilaalo ma wadan, cid kaloo la socotay ma jirin. Keligiisaa diyaaradda soo goostay tikidka si uu bal nolosha dadku ay ku nool yihiin marka Afrikaanku ay soo raacaan diyaaraduhu iyo xaalka iyo nolosha ay la kulmaan uu war fiican uga ogaado. Dabcanna wax badan buu ogaan doonaa. Wuxuu goostay qeybta business classka, nambarka A2, 2A nambarka la yidhaahdo ayuu kursi goostay. Kursi albaabka ee maaragtay dariishada xiga ayuu goostay. Ibraahim Traore aad ayuu uga hadlaa af Faransiiska, maadaama dalku uu ahaa dal Faransiiska soo gumaystay, waxbarashada, dugsiyada, wixii oo dhan Faransiis lagu dhigtay. Faransiiskiisu wuu fiican yahay. Diyaaraddii ayuu soo raacay isagoo caadi u labisan, qof caadiya ah, cid dad badanoo garanayana aanay jirin, maadaama uu ku cusbaa xukunka waddanka Burkina Faso. Haddana aan laga filayn qof madaxweynaha keligii iska socda inuu diyaarad soo raaco. Wuu salaamay rakaabkii intii uu markaa ay is arkeen iyo shaqaalihii diyaaradda. Wuxuu ku salaamay af Faransiis, kadibna wuxuu iska fadhiistay kursigiisa. Wuxuu ku mashquulay telefoonadiisa, teleefonkiisa ayuu fariimo loo soo diray iyo wixii ayuu akhrisanayay. Diyaaraddii intaysan kicin waxaa yimid, sida la yidhi, nin maalqabeena oo Faransiis ah oo doonayay safar deg dega inuu ku tago magaalada Wagadugu ee caasimadda waddanka Burkina Faso. Ninkii diyaaraddii ayuu yimid. Qoladii diyaaradda way soo daayeen oo haddii kursi aad ka helayso diyaaradda ku fadhiisaa layidhi. Waa nin aada looga ixtiraamo Faransiiska, ganacsado weyna, maalgashiya weynna ku sameeya qaaradda Afrika, shirkada waaweynna iska leh. Marka isagu wax badan lagama hor istaago diyaaradaha, wuu iska raacaa. Si kastoo ay xaaladdu tahay, albaabkii ayuu soo istaagay, wuxuuna u sheegay shaqaalihii diyaaradda inuu doonayo kursi in laga siiyo qeybta business class ama halka ay fadhiistaan dadka ladan ee aadka u qadeeyey.
Diyaaraddii ayaa lagu laabtay. Waxaa la arkay inay buuxdo oo markaa qaybta business classka ama dadka lacagta lihi ay fadhiistaan inay buuxdo ayaa loo sheegay. Ma laabanayuu yidhi, aniga arrimo muhiima ayaa halkaa iiga baaqanaya, ilaa wa ilaa waa inaan kursi ka helaa diyaaradda. Shaqaalihii diyaaradda, dee ninkan waa nin weyn oo ganacsada ah oo dowladda aada ugu xiran oo markaa howlo badan ka wada Africa, rag waaweyn oo dowladdaana ku xiran. War ninkii kursi ha loo raadiyaa layidhi. Si marka dadka looga kiciyo, waa in la helaa qof khibrad leh oo dadka ku qancin karaa kursiga business classka uu soo goostay in laga kiciyo oo meeshii shacabka caadiga ahaa la geeyo. Gabar la yidhaahdo Claire oo dadkii saarnaa ama shaqaalihii diyaaradda saarnaa ugu waayey aragsanayd, muddana ka shaqaynaysay howlahan diyaaradda, ayaa loo wakiishay inay kiciso qof si kursi loogu helo ninka ganacsadaha. Ninka ganacsadaha iridka albaabka laga soo galo diyaaradda ayuu taagan yahay, lugtiisa ayuu dhulka ku garaacayaa isagoo muujinaya waxoogaa hanjabaada inuu shaqaalaha u hanjabayo. Iyaguna way kala cararayaan sidii ay kursi ugu heli lahaayeen. Diyaaraddu waxay taagan tahay magaalada Baariis. Gabadhii waxay indhaha la raacday dadkii fadhiyey qaybta business classka. Waxay isheedu qabatay wiilka dhallinyarada ah ee jaakadda iska wata ee teleefonkiisa ku mashquulsan ee kursigaa fadhiya. Waxay damacday inay isaga kursiga ka kiciso oo ay qaybta economiga ama dadka caadiga ay fadhiistaan ay u dirto, kursigiisana ay ku wareejiso ninka ganacsadaha ah. Ninka ganacsadaha halka uu u socdo, diyaaraddu halkay u socoto waa waddanka Burkina Faso. Ma garanayaan ninka ay rabaan kursiga inay ka beddeshaan oo ay nin madow dartii uga kiciyaan inuu yahay madaxweynaha dalka ay u socdaan. Sheeko waa la yaabi doonaa, waxbaa dhici doona, xaalku sidii ay moodayeen wax badan baa iska beddeli doonaa. Gabadhii ka shaqaynaysay diyaaradda waxay u timid Ibraahim Traore. Iyadu ma garanayso, isaguna isma waalayo. Markaasay hadal meel ay uga bilowdo ayay doonaysaa. Markaasay tiri, ma i tusi kartaa tikidkaaga si aan u ogaado kursigan inaad adigu leedahay in kale? Marka iyadu shaki kama qabto kursiga, laakiin qaab ay ku kiciso ayay doonaysaa. Isaguna isma waalin, markiiba wuxuu u soo saaray tikidkiisa. Waxay aragtay kursiga halka uu ka leeyahay oo markaa in uu sax yahay kursiga uu ku fadhiyo. Nambarku waa 2A, halkaa ayuu fadhiyaa. Markay aragtay in wixiisu saxan yihiin ayay waxay tidhi, fadlan, marti culus ayaa noo timid, diyaaradduna way buuxdaa, ma awoodi karnaa inaynu ku geyno kursi kale oo qaybta shacabka caadiga ah? Isma waalin, maanaha saas iila imanaysaa ma dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi, dhib ma laha, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama aad qof marti ah kursi u raadinaysid, diyaaradduna ay buuxdo, qaybta marka business classka isaga iyo nin kaloo madow keliya ayaa saaran. Ibraahim Traore marka wuxuu yidhi, haddii marti timid, maxaad aniga ii soo beegsatay? Qaybtan dad fara badan baa fadhiya, marka inta soo gashay maxaa aniga ii soo aaday? Xoogaa way yara xishootay, laakiin culayska saaran iyo ninka ay ka baqayeen dartiis ayay wax walba u samaynayeen. Dadkii diyaaradda saarnaa qaar waxay ku mashquulsanaayeen inay wax ka akhriyaan laabtoobyadooda, qaarna waxay ku mashquulsanaayeen mobayladooda, laakiin dareenkooda wuu soo jeeday. Qof walba wuu garanayay ama wuu arkayay waxa meesha ka socdaa wax saxan inaysan ahayn, laakiin qof hadlayaa ma jirin, maadaama kulligood ay ahaayeen caddaan Faransiisa oo kusii jeeda waddanka Burkina Faso. Mid walba shaqo gooni ayuu uga socdaa waddankaas. Markaase waxay tidhi, waxaan doonaynaa inaynu magdhow ku siino oo lacagtaada iyo in kaleba ku siino, maadaama qof muhiima uu noo taagan yahay.
Waxaan doonayaa inaan maaragtay qaybtaa dambe ku geyno. Isma waalin, ma qaylinin, aniga madaxweynihii yaan ahay ma dhihin. Wuxuu yidhi, aniga miyaa tegayaa halkaas? Xoogaa si fiicanna wuu u eegay. Markaasee waxay tiri, indhaha ku soo eegayaay wax caadiya ma ahan, wiilkan dhallinyaradaa muxuu ahaa? Way aamustay. Markay aragtay inaanu meel u socon kan ayay waxay dib ugu laabatay mas-uuliyiintii diyaaradda iyo duuliyayaashii. Waxay ku tidhi, ninkii dee wuu ku yaro adkaystay meeshii, maxaan qabannaa? Markaasi haddana waxay soo aaday ninkii kaloo madoobaa, iyadoon dadka caddaanka aan marnaba la hadlayn. Ninkii madoobaa ayay u tagtay. Markaasay waxay ku tiri sidii ay wixii ay ku tiri Ibraahim Traore oo kale ayay ku tiri, qaybtaa dambe ayaan ku geynaynaa, markaa halkaa ayaa fadhiisanaysaa, magdhowna waa ku siinaynaa. Ninkii marka hore wuxuu yidhi, aniga maxaa layga doonayaa? Maxaa layga soo aadayaa? Maxaa dhacay? Laakiin markii dambe xirfadeedii ayay Claire isticmaashay. Gabadha waxay leedahay Claire, waxay ku labisan tahay dharkii shirkadda diyaaradda, wixii oo dhan ay wadataa. Marka way kicisay. Alcumuum, ninkii waxaana uu fadhiistay qaybtii dambe. Ninkii ganacsadaha ayaa la soo geliyey. Claire aada ayay ugu khidmaynaysay ninka, kursigay fariisisay, dhaladiisa qamriga ayay u keentay, wax walba way u dhoola caddaynaysay, waxay u muujinaysay maqaam sare. Ibraahim Traore intaasoo dhan wuu arkayaa waxa meesha ka dhacaya. Waxa isaga iyo ninka kale loo beegsadayna inay cunsuriyad tahay way u jeedaan, macnaha labada qof ee madow in maaragtay kursiga in laga qaado la doonayo, iyagoo lagu maslaxaynayo lacag magdhow ah ayaan idin siinaynaa ee qaybtaa dambe iska fadhiista. Waxa xaaladdu sidii ahaataba, ninkii kursigii ayuu fadhiistay, isagoo ku faanaya, weliba hadal kor u qaadaya, dhahaya, annagu shirkad weyn baa nahay, howlo badan baynu ka wadnaa Burkina Faso, marka dadka meeshaa jooga ee dhibaataysan ayaynu shaqo badan u qabanaynaa si aanu maaragtay dhibaatada iyo isdilka iyo waxa uga yarayno, marka maalgelin fiican baynu u samaynaynaa. Cidda uu ka hadlayo, dalka uu ka sheekaynayo, dalka uu dadkiisu aflagaadaynayo, uu wax u dhimayo, madaxweynahoodii ayaa saaran. Isagu laakiin marnaba ma eegin halka uu fadhiyo Ibraahim Traore, laakiin wuxuu haystaa shaqaale u nacamlaynaya. Gabadhii Claire ahayd ayaa u qoslaysa markuu hadal yar yidhaah, u dhoola caddaynaysaa. Wixiisaa la isugu aadiyey, shaambeynkiisii iyo wixiisii waa loo kala tuuray, kursigiiuu fadhiistay. Wax yar kadib diyaaraddii way kacday. Diyaaraddu waxay toos u tegi doontaa magaalada Wagadugu ee caasimadda waddanka Burkina Faso. Waxbaa dhici doona, laakiin inta ka horraysa Traore isagu marnaba ma muujin inuu yahay qof weyn, madaxweyne. Muran iyo dood midna muusan gelin, laakiin wuxuu diiday kursigiisii inuu ka kaco, halka ninkii kale ee madoobaa uu aqbalay markii pressure la saaray, barye iyo culays iyo hanjabaad iyo waxyaabo badan laisuu kaa darayaa. Diyaaraddii hawaday gashay. Wax yar kadib waxaa la damiyey nalalkii. Dadkii waxay bilaabeen inay seexdaan. Way soo jiiraysay Claire. Wax yar kadib waxay u timid Ibraahim Traore oo kursigiisii fadhiya. Fartiisa ayuu kursiga ku garaacayaa. Wax badan buu ka fakarayaa sidii uu u ciqaabi lahaa kuwan marka ay tagaan caasimadda dalkiisa ee Wagadugu. Diyaaraddu waxay ku jirtaa hawada. Faransiiskii way ka soo tagtay, waxay ku wajahan tahay waddanka Burkina Faso. Iyadoo isku dayeysa inay waxoogaa niyadda u dhisto ayay tiri, "Maxaad cabaysaan kuu keenaa, mudane?" Markaasuu yidhi, "Wax aan u baahanahay ma jiraan."
Way isaga soo tagtay. Wuxuu wakhtiga iskuraba, diyaaraddu waxay soo socotaba, waxaa la soo gaaray oo lasoo galay hawada Burkina Faso. Wax yar kadib diyaaraddii, duuliyihii wuxuu sheegay inay soo gaareen caasimadda Burkina Faso ee Wagadugu, isagoo ku hadlaya afka Ingiriisiga iyo Faransiiska. Diyaaraddii way soo dhowaatay, way soo dhowaatay, kadibna waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha. Diyaaraddu inta ay ku sii socotay baarkinka oo ay ka istaagaysay, waxay arkeen dadkii diyaaradda saarnaa airport-ka oo aad loo buux, roog cas uu yaallo, dhinacyadu ay ciidan fara badan ku sugan yihiin, weliba kuwa gaarka ah ee koofiya gaduudka loo yaqaano ee ilaaliya madaxda. Waxaa sidoo kale dhinac safnaa wasiiradii waddankaasi Burkina Faso, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka, madaxdii waddanka oo dhan qoraxda ayay taagan yihiin. Diyaaraddii marka intay socotay, Kaliir iyo waxaa sheekaysanaya ninkii ganacsadaha ahaa ee Faransiiska ahaa. Dadkii waxay leeyihiin, "Meeshuma dagaal baa ka dhacay?" Qaar waxay leeyihiin, "Maya, ee waddamada militariga uu haysto ayaa dhaqankan caadi ka ah, marka wax weyn ma jiraan." Halka kuwo kale ay leeyihiin, laga yaabe qof mas-uul ah inuu saaran yahay diyaaradda. Markii intaa uu maqlay ninkii ganacsadaha ahaa, isagoo faanaya, jaakadana gashanaya, ayuu yidhi, "Aniga ayaa ah ninka la soo dhoweynayo oo intaasoo ciidan iyo madax ay halkaa u safan yihiin, waayo kuwan waxaan u dhisaynaa waxyaabo badan si aynu annaguna uga guranno waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dahab fara badan oo uu dalku leeyahay." Intaasoo dhan isaguu iska hadlayaa ninka ganacsadaha ah. Hadalladiisu ma kontaroolna, maadaama uu khamri fara badan cabay intii diyaaraddu ay soo socotay, laakiin wax walba oo qalbigiisa ku jiray ayuu halkaa ka sheegayay. Marnaba Ibraahim Traore ma istaagin, ma dhaqaaqin, waxna ma samayn. Diyaaradda waxaa lagu amray inaanu qofna soo degi karin, iyadoo Kaliir gabadha la yidhaahdo ay qabanqaabinaysay ninka ugu horreeya diyaaradda ka degaya inuu noqdo ninka ganacsadaha ah, maadaama iyada uu u sheegay dadka kani inay isagu meesha u taagan yihiin iyo ciidanka iyo madaxdaba. Run ayay u qaadatay, iyadoo in badan oo ka mida diyaaradda dadkii saarnaa, laakiin ma ogaa libaaxa waddanka inuu saaran yahay meesha, Ibrahim Traore. Haddaba xaalku halkaas markuu marayo ayaa diyaaradda waxaa loo sheegay inaanu qofna ka soo degi karin diyaaradda. Mid ka mid ah ciidanka ilaalada gaarka ah Ibraahim Traore, oo ah nin dheer oo madow oo koofiyaddii ciidanka gaarka ilaalada madaxtooyada wata, ayaa diyaaradda soo fuulay. Markuu diyaaradda soo fuulay, waxa uu raadiyey inuu arko Ibraahim Traore. Kuraastii ayuu baaray. Ishiisu waxay qabatay kursiga number 2A uu fadhiyey Ibraahim Traore. Hal mar ayuu soo istaagay, isaga oo isu kala bixiyey salaantii ciidanka. Hadalkiisu wuxuu ahaa af Faransiis, way fahmayeen caddaanka diyaaradda saaran oo dhan. Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkii oo aad lagaaga sugayo." Hal mar ayaa Claire iyo dadkii diyaaradda saarnaa ay walaaceen. Ninka meesha fadhiya oo maantoo dhan la rabay kursigiisa madow ahaan in looga qaado oo la geeyo meesha dambe, oo haddana lagu sheegayo madaxweynihii dalka. Ninkii ganacsadaha isagoo cabsan ayuu soo eegay meesha waxa ka socda. Markaasuu yidhi, "Madaxweyne ah." Wuxuu ku hadlay afkiisa Faransiiska, laakiin way fahmayaan reer Burkina Faso. Madaxweynihii intaanu degin Ayaa waxaa soo fuulay mid kale oo ka mid ah ciidanka ilaalada. Waxa uu sheegay, "Aaway Claire?" "Waa aniga, waa gabadhii. Ninkii ganacsadaha ahaana waa kan, waana raacaysaan." Madaxweynihii wuu degay. Markuu degay madaxweynaha, wax degi kara male diyaaradda. Salaan ayuu qaatay, dadkii ayaa soo dhoweeyey, magaaladii iyo ciidankii, wixii oo dhan. Claire waxay ku hadaaqaysay, "Aniga shaqadayda ayaan gudanayay, maxaa dhacay?" "Annagu waxaan kuu sheegaynaa inaad xadgudub ku samaysay madaxweynaheenna qaranka Burkina Faso, sidaa daraaddeed sharciga ayaanu ku marsiinaynaa." Ninkii ganacsadaha ah iyo Claire waa la soo jeebeeyey, katiinad ayaa gacanta loogu dhuftay, kadibna waa lala degay. Laba gaari oo madow ayaa diyaaradda hoosteeda soo istaagtay oo ka mid ah baabuurtii ilaalada gaarka ee madaxtooyada. Mid walba gaari ayaa lagu riday, kadibna waa la dhaqaaqay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa kaxaystay Claire iyo ninkii ganacsadaha ahaa. Markaa kadib waxa uu la hadlay Ibraahim Traore saxaafadda oo airport-ka ku sugaysay. Waxa uu si sarbeeba u sheegay in dalkan uu yahay dal Afrikaan ah, Faransiiskuna aanay lahayn, shaqana ku lahayn, cunsuriyadna aan laga oggolaan karin, cid kasta oo caddaan ah oo ku xadgudubta sharafka qofka madow ee waddanka iska leh in la ciqaabi doono. Kadibna wuu iska dhaqaaqay. Saxaafaddu maysa fahmin in badan oo ka mid a hadalkiisa, waayo ma ogeyn wixii ka dhacay diyaaradda gudaheeda. Dacwad oogihii waddanka Burkina Faso ayaa dacwad ku soo oogay gabadhii Claire ahayd iyo ninkii ganacsadaha ahaa. Gabadhii Claire su-aale ayaa la weydiiyey, kadibna way iska oysay. Waxay tiri, "Anigu ma mooday ninka aan la hadlayay inuu yahay madaxweynaha." Waxaasu kaa saari maysaa layidhi. Cunsuriyadda aad ku samaynaysay inuu ahaa qof madow ayaad u target garaysay ood u abbaartay. Ninkii kale oo madoobaa ee maskiinka ahna sidaas ayaad ugu tagtay. Maxaad dadkii kaleoo caddaanka ahaa ee diyaaradda la socday aad kursiga uga bedeli weyse? Lacag bay la soo baxeen, intaa caddaankaa lacagtuu dhiibtay bay soo dhiibteen. Marka sababtaasu wax idinku jira, qalbiga idinkaga jira nacayb aad u qabtaan Afrika, haddana aad doonaysaan xoolaheeda inaad qaadataan. Haddaba warbixinta jornaalkan aynu ka soo xiganayno wuxuu leeyahay xabsiga ayaa lagu tuuray gabadhii Claire ahayd, ninkii ganacsadahaana isaguna xabsiga ayaa lagu tuuray. Safaaraddii Faransiiska oo xilligaa aan la cayrin oo laakiin caga badan aan ku taagnayn ayaa isku dayday inay sii dayso labadaa qof, laakiin Ibraahim Traore, Kabtan Ibraahim Traore, wuxuu amar ku bixiyey sharciga in la waafajiyo oo wixii sharciga ay ka helaan ay markaa lagu xukumo. Kadib waxaa la sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey oo halkaa ay weli ku jiraan. Kadib waxa uu bilaabay Kabtan Ibraahim Traore inuu dalka ka ceeriyo shirkadaha Faransiiska ah, dowladda Faransiiska safaaraddeedii in la ceyriyo, dhammaan danihii Faransiiska uu ku lahaa halkaas. Wuxuuna toos Kabtan Ibraahim Traore ugu xirtay Ruushka, ilaa markii dambe Ruushku ay kaalmo fiican siiyeen. Traore waxaa aada u jecel dadkiisa. Haddaba markii warbixintan ay daabaceen wargeysyada waddankaasi Burkina Faso ayaa waxaa social mediaha aada uga taageeray dhallinyarada Afrikaanka oo la dhacsan Kabtan Ibraahim Traore habka iyo dalkaas sida uu ku maamulayo. Kabtan Ibraahim Traore waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu u ballan qaaday waxbarashada ardada dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa jaamacad inay lacag la-aan ku dhigan karaan.
Halka dalal ka dhaqaalo badan dalkiisa ay dadku lacag ku dhigtaan ardayda meelaha qaar. Haddaba wuxuu sidoo kale dib u dhis ku sameeyey dalka, wuxuu wadaa kobaca dhaqaalaha waddankiisa. Waxa ay u madax bannaanaadeen dahabkooda iyo weliba khayraadka dalkooda oo markii hore shirkado Faransiisa ay iska daldalan jireen oo ay waddankaasi lacag yar ka siin jireen dowladihii soo maray ee musuq maasuqa ku shaqaynayay. Haddaba qisadan cajiibka ah ayaan toddobaadkan idinla wadaagay. Waxaynu ka soo xiganay wargeyska la yidhaahdo Akhbaarul Yowm oo isaguna soo xigtay wargeysyada ka soo baxa magaalada Wagadugu ee caasimadda waddanka Burkina Faso. Qisadeenna toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanay sheekada cajiibka ah intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan, maxaa kaaga baxay aragti ah sheekadan cajiibka ah ee aanu barnaamijka ku soo qaadanay? Soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Waxaa sidoo kale aad samaysaa share iyo like, ha ka iloobin. Haddaad ku cusub tahay channelkana, fadlan subscribe ka samayso si aad uga hesho mar walba oo aan soo gelino qisooyinka qiimaha leh ee aan isleenahay dadku ay ka faa'iidaysan karaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo qiso kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.